Baa arday bay islahaayeen oo waa isjeclaayeen. Waxay ku ballameen markay waxbarashada dhameeyeen inay isguursadaan. Iyagoo sidii ku ballansan ayaa habeen habeenada ka mida wiilkii wiil kaloo iyaga la asxaaba walaalkii dibadda ka imanaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa, waxaan casuumayaa adiga iyo asxaabtaada, walaalkii ku odhanaya. Casuumadii baa inantii lagu soo daraya. Isla ninkii dibadda ka yimi inantii buu ka helaya. Habeenkii waa la wada casheeyey, waa la iska kala tegey. Walaalkiisii buu odhanayaa, gabadhan waayo, ma garanaysa gabadhaas asxaabtaada ku jirtay? Oo haayo, saaxiibkii bay isguursanayeen oo heshiiseen heshiiyeen. Saaxiibkaa ayay ballamay. Wiilkii buu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa, gabadhan iga hadh, wax allaale iyo waxaad adigu dalbato Diyaar baan ku lahaa.
sheego.
Wuxuu odhanayaa, waxaan waayay rabaa inaad idirto, qurbahaasaan doonaya inaad ka timi, marka anna waan kaaga hadhaya. Deetana ninkii baa sidii lagu amba bixinaya.
Caadi baa loo dhoofinaya.
Caadiyaa loo dhoofinaya. Ninkiina waxaa usoo daba maraya ninkii dibadda ka yimi inantii guursanaya. Marka ninka way waayeysaa telefoonadiisii, meelu ka sanqaraya, wixii oo dhanba block buu saaraya.
Ilaa la dhoofiye.
Ila la dhoofi. Iyadoo ninkii qabo markii dambe ay ogaanaysaa sheekada inuu isugu dambeeyey uu lacag kaga qaatayba ninkan. Markii aan jacayl baaxad weyn ugu bushaareeyey, haddii uu kalgacalku i baray baasha qaban waayey, uu bardoodankii xiisihii bila ku soo koobay, ballanqaadadiisii hadduu been ka wada yeelay, waan u beernuglaaday hadduu buurta sare fuulay, qalbi baahanowgii hadduu baanan kari waayey, uu bogsiinadii aan ka sugay bila ku iidaamay, busayl aanu qabo aawadii uma bukoodeene, ruuxaan u bogay buu ahaa barashadiisii. Si kastuu quluubta u barkado badi jacaylkiisu oo uu xanuuniyey baday murugo sii baahday, mar haddaanu ila baashireen beegsimaad ma leh. Anna waan bogsanayaa, wakhtina way isbedelayaa oo waan ka baxayaa dhibtiya baylahdaan qabay. Bashar dunida yimi iyo naflaha beledka ciiddeenna waxaa boqorro wiil iyo barbaar beeshayada joogay. Adigay Bashiirow naftani kaa barhgarataaye, biligtaada araggay indhuhu ila basaaseene, bu'da dhaayahayga iyo qalbiga waad ku baridaaye. Inkastoon baraadli'i ku jiray baabka noloshaada, oonad beyd kalgacal iiga furin buugga naxariista, beryo hore wanaaggaad fashaan biiriyaa weliye, xaqiiqada barhkeeda oon arkaan boodh ku qariyaaye. Haddii aan baxnaanada mar hore kaga bogsoon waayey, inaan baawar yeeshaa marbay igu bannaanayde, waa inaan baryada eebbahay kaga bogsoodaye, kaga badbaadaye. Bismillaahi waa inaan idhaa 100,000 oo jeer. Wuu buray intii aan lahaa biqil jacaylkii, waxaad baylah ila eegatiyo baaba iyo hooga eed badhaadhahaygii mar qura bohol kusii daysay. Boholyowga aan qabo bulshada uma bilaabnayn oo cidiba ma ogeyn dee inantan inay ninkan isjeclaayeen. Baaxaadegaygii marbay bixiso moodeene, bogga iyo waxaad igaga taal jeenigaa bidixe. Barashadu sid weeye haddaan berisamaad gaadhno, ii baahan doontee haddaan baaqi ahay noole. Qalbigayga aad baadhatay ee boobtay sida maalka, jacaylkaad bannaanada dhigtay buuri madha saartay ee aad baadi weeye nin kale beesa kaga qaaday. Kashaydaad ku beernayd wax badan waan bedelayaaye, mar haddaan bilaash kula noqdiyo baashashiyo muunad ama shay la baayaco siduu bacadla weyn yaallo, mar haddaan badeeciya ahaa weel bushqadi goyso, anna waan ka baxay xiisihii baratan weeyaan.
Kala ku degtay.